Dhanka gobolka Hiiraan haddaanu eegna, taliska guutooyinka 52aad iyo guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay tilmaameen inay ku guuleysteen inay soo afjaraan colaad u dhexaysay beelo walaalo ah oo ku dagaalamayay tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Maxaas iyo Matabaan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Warkan Beledweyn waxaa kasoo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case.
Taliyayaasha ciidamada guutooyinka 52aad iyo guutada shanaad qeybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan oo ka duulaya baaqii nabadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, amar ka soo baxay taliska guud ee ciidanka xoogga dalka, kaasi oo ku wajahnaa in la kala dhex galo islamarkaana la nabadeeyo laba maleeshiya beeleed oo dhowaan ku dagaalamay deegaano kala hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa waxay ku guuleysteen saraakiishani ayagoo kaashanaya waxgaradka labada dhinac kadib xiriiro kala duwan ay la sameeyeen in marka hore xabadda la joojiyo lana kala qaado ciidamo beeleedkii hubaysnaa ee halkaasi ku dagaalamay, kuwaasi oo isku haysta lahaanshiyaha ludaaqsimeed ku yaala deegaanadaasi, islamarkaana kormeeray deegaanadii lagu dagaalamay si ay wax badan uga ogaadaan waxa ka dhaqan galay xabajoojintaasi nabadeed. Taliyaha guutada shanaad qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka Gaashaanla Sare Faarax Cali Waasuge iyo Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe oo ah taliyaha guutada 52aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen ujeedka kormeerkaasi iyo waxyaabihii ay ku soo arkeen goobihii lagu dagaalamay, waxaana ay sheegeen in waxgaradka labada dhinac ay la kulmeen in ay aqbaleen nabadda iyo in la isugu yimaado gogol nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda labadaasi beelood oo soo laalaabatay. Fariirna u diray dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Aagga Matabaan iyo Maxaas, degmooyinkaas oo baryahan ay qabaa'ilo wada dhashay ay ku dagaalamayeen, niman maleeshiyada wada dhashay ay ku dagaalamayeen. Waa tagnay maleeshiyaadkii, waa u tagnay odayaashoodii, waan aragnay, ayaga waan aragnay. Aniga iyo Generaal Tredishe waxaan amar ku siinay in maleeshiyaadka la kala qaado, wayna naga aqbaleen. Odayaashiina waa is aragnay, ayaguna way aqbaleen. Ilaahay mahadiis, waxaan ugu tagnay meel Bukuro la yidhaah. Ujeedku wuxuu ahaa inaan dadkaas la hadalno. Odayaalaan iska hor dhignay markii horeeto, odayaashaa tegey waxay noo sheegeen inay ay qaateen nabaddii. Dadkaas in la hadalno oo nidhaahdo qaata nabadda, ciddii mar dambe nabadda jibidana dowladda federaalka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tallaabo ka qaadaya. Amarka aan meesha ku tagnayna waxaa la siiyey taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Amarkaasaan annagu ku baxnay, waajibkii uuna siiyaana sidii usoo fulin.
Annagoo ka duuleyno baaqii nabadeed ee madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaruhu ay u direen beelaha ku dagaalamayo deegaanada Hiiraan, gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, annagoo fulinayna amarkii uuna siiyey taliyaha xoogga ee ahaa in aanu dhex tagno dadkaas dagaalamayo oo walaalaha ah. Maanta waxaan tagnay goobtii howlaha ka socdeen, annagoo maxaanku irahda horena u adeegsanay taleefanno, kuna guuleysanay in maxaanku irahdaa odayaashii ay wada hadlaan, wada xiriiraan, kadibna ciidamadii ay kala diraan. Waxaan u tagnay kormeer inaan soo kormeerno qaabkii ciidamada loo kala diray, waana soo kormeernay. Nabadoonnadii iyo odayaashii dhaqanka ee hawshaas fuliyeyna aadaan ugu mahad celinaa labada dhinacba. Dadkuna waxay u heelan yihiin inay maxaanku irahdaa nabadda ay qaataan, maadaama ay dad walaala yihiin oo deris ah oo deegaan ah intaba. Maasha Allah, annagoo odayaal dhaqanoo wanaagsanaan leenahay oo Soomaali haddaan nahay, duubab wanaagsanaan leenahay. Waxay wax walba u taagan yihiin nabadda iyo wanaagga ummadooday u taagan yihiin. Waxgaradka labada dhinac waa la kulannay, horena taleefanaan ugu wada kulannay, haddana inta badan waa is aragnay, waana la kala qaaday oo maxaanku irahdaa ciidamadii mar hore kala qaadeen, iyaguna waxay noo ballan qaadeen inay gogasha soo dedejin doonaan insha Allah.
Dagaalka labadani beelood oo ah mid soo laalaabtay sanadihii ugu dambeeyey, mar wax laga weydiiyey colaadda labadani beelood waxyaabaha soo celceliyey taliyayaashan ayaa waxay si wadajir ah ugu eedeeyeen inay qayb ay ka yihiin horinta colaadda labadani beelood kooxaha ka soo horjeeda dowladda oo ay ula jeedaan Al-Shabaab. Waxgaradka labada dhinac ayaa waxay ka codsadeen inay joojiyaan baabi'inta ama dabargoynta lagu hayo dhalinyarada oo ah mustaqbalkii hogaanka iyo difaaca dalka Birita, oo aan loo adeegsan holaca ama rasaasta dagaalka. Wax walba oo Lagu dhammeeyo wadahadal iyo gogol nabadeed, islamarkaana ay iska qabtaan shakhsiyaadka hurinaya colaada labadaasi beelood. Inkasta oo aanay magacaabin saraakiishani shakhsiyaadka hurinaya colaadaasi, balse waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan shakhsiyaadka hurinaya colaadan labada beelood, ciddii lagu qabtana lasoo taagi doono maxkamad ciidan.
Dagaalka waxaa soo laalaaba isku diraya waxaa ummadda Soomaaliyeed hadda dhibaatada ku hayo qoladan Al-Shabaab ah, qolo walba mar gadaal ka soo taabanaysa oo rag soo basbaas soo marinaysa. Waa rag Al-Shabaabka ku shaqaysto oo nabadoonnana leh, dhallinyarana leh, cid kastaba leh, siyaasiyiinna leh. Markaan helna raggaas waa ku daba joognaa, magacyadoodu waa noo qoran yihiin, waa ka warqabnaa. Markaan helna tallaabo sharcigaan ka qaadaynaa, maxkamadda ciidan aan horkeenaynaa. Waa qaa'imiin, waa dembiilayaal.
Colaadaha labada beelood waxaa soo laalaabay, waxaan aaminsanahay nimanka argagixisada oo aad uga faa'iidaysto dadka shacabka, isku dira dad kale oo dadkii shacabka ka kala dhashay adeegsada. Annaga hebel hebel ay adeegsadeen ma dhehi karno, maxaan ku yidhahda, laakiin baarisaa noogu socota. Waxaan rajaynaynaa inaysan mar dambe dhicin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa dadka ku dhex jira labada beeloodba ee u shaqeeya urur argagixisada ee Shabaabka khawaariijta ah inaan ka dhex qabanna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.